Toddobaadka aynu kasoo gudubnay waxa ay Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay meel mariyeen Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo sharciga qofka noqonaya Guddoomiyaha Bangiga Dhexe wax ka beddel lagu sameeyay, Golaha Shacabkana ay meel mariyeen, ayaa haddana waxaa hadda loo magacaabay qof Soomaali ah, waxaana la sheegay in uu soo maray Golaha Wasiirada oo ay ansixiyeen. Sidoo kale, warqad ka soo baxday Wasaaradda Maaliyadda ayaa lagu sheegay in wada shaqeyn ay la yeelan doonaan guddoomiyaha. Haddaba, caqabadaha ku horgudban ayaa ah kuwo aad u fara badan, maadaama loo baahan yahay in wax ka beddel lagu sameeyo Bangiga Dhexe qaab dhismeedkiisa iyo sidoo kale kor u qaadidda qiimaha lacagta shilinka Soomaaliga oo inta badan gobollada Soomaaliya hadda qaarkood aan ka shaqeynin, magaalada Muqdishona dabargo uu kusii dhacayo. Cabdisamed Cabdulaahi oo ka faalooda arrimaha dhaqaalaha kana haysta shahaadada darajada labaad ee xagga dhaqaalaha ayaa Goobjoog uga warramay sida ay tahay in loo wajaho caqabadahaasi.
Caqabadaha horyaala waqti xaadirkan markaa guddoomiye markaa waxaa ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano inflation. Inflation waa maxay? Inflation waxa weeye sixir bararka ama price stability waxyaabaha loo yaqaano ama exchanges of goods and service, yani waxa weeye lacagaha qaabka la isugu bedelo iyo qaabka loo soco loo dejin karo markaasi priceka ama qiimaha lacagaha qalaad qaabka loo bedeli karo ayaa xukuma central bankiga xukuma markaasi, oo waxa xukuma central bankiga. Marka caqabadaha haysta waxa weeye inflationiska ama sixir bararka iyo waxyaabaha qaabka loo go'aamin karo ee daily work activity-ga markaasi. Sidoo kale waxaan odhan karnaa caqabadaha markaasi horyaalla waxaa ka mid ah promote economic growth, habkii markaasi loo kobcin lahaa kobca dhaqaalaha, habkii loo kobcin lahaa, kor loogu qaadi lahaa kobca dhaqaalaha. Waxaa jira markaasi kobca dhaqaalaha siyaabo badan ba markaa kor loogu qaadi karaa ama siyaabo badan ba markaasi loo kordhin karaa. Tusaale ahaan GDP-ga waddanka ama gross domestic productionska waddanka waxyaabo fara badan ba marka limitation lagu samayn karaa, oo waxyaabo badan ba production fiican marka lasoo saaro. GDP-ga waddanka waxay wax kale kuma xidhna. GDP-ga waddanka wuxuu ku xidhan yahay wax soo saarka waddanka oo markaasi la increase gareeyo. Muxuu kor u qaadayaa economic growthka ama dhaqaalaha waddanka markaasi. Sidoo kale caqabadaha kale horyaala waxaan odhan karaa waxaa jira internal price stability, local price stability. Tusaale ahaan waxyaabaha markaasi daily work ah ama waxyaabaha la rabo price stability in price fixed price in la sameeyo amase qiimihii iyo waxyaabahaasi in laga dhigo mid stability oo degan markaasi, oo yani shacabka iyo bulshada iyo wax kasta markaasi laisku wada markaa laisla wada ogyahay markaasi in laga dhigo. Taasina waxa weji caqabad kale oo challenges kale weji markaasi. Marka taana waxaa looga baahan yahay waxoogaa iyadna waa caqabad oo de wadan dhan oo price stabilitygiisa markaa central bankiga xukuma way ka dhigantay markaasi.
Fursado muhiim ah ayaa horyaalla guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe, taasi oo uu ku muujin karo kartidiisa iyo hufnaanta oo ay ku dhisan tahay daahfurnaan. Waxaana aqoonyahanadu ay qabaan in muhiim ay tahay in diiradda la saaro sidii wax ka beddel loogu sameyn lahaa hannaankan. Waa maxay fursadaha horyaalla? Mar kale waxaa ka jawaabaya Cabdisamed Cabdulaahi oo darajada labaad ka haysto xagga dhaqaalaha.
Opportunity iyadna waxa weeye waxyaabaha fursadaha ee chance-ka uu haysta markaasi central bankigu. Waxaa loo baahan yahay tusaale ahaan hadda waqti xaadirkan waxaa markaasi focuska markaasi lagu haya markaasi dhammaanba adduunyada oo dhan markaasi inay ku samayso extension waxyaaba loo yidhaahdo, inay projectyada iyo waxyaabaha lacagaha la fidinayo ee projectyada la fangaraynayo adduunyada. Marka waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto markaasi oo share experience in la sameeyo, khibrad wadaag waxyaaba loo yaqaano oo share experience baa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in qaabka adduunyada ama caalamka indhahooga loo soo jiidan lahaa, indhahooga loo soo jiidan lahaa si markaasi waxyaabaha share experience-ga ee khibrad wadaag hadday tahay qaabka lacagaha loo fangaraynayo, qaabka financial statementiga qaabka loo bixinayo, waxyaabahaas iyadna waxa weeye waa chance jira markaasi iyadna loo baahan yahay markaasi chancekaasi in laga faa'iideeyo iyadna loo baahan yahay. Taas iyadna qodobkaasi markaan kusoo koobi lahaa.
Maxamuud Xaaji, Goobjoog, Muqdisho.